Xasan Sheekh wuxuu sameeyey naftiisu, waa ninka keliya aan ogahay ilaa ugu yaraan shan jeer in shakhsiyan asaga loo weeray. Waxaa maalintii hadda ugu dambeysay qarax uu ka dhacay mid ka mid a gawaaridiisii madoobaa meesha ayaa maaragtay uu qaraxu ku dhacay. Waxaa arkaysaa isagoo u socda aadayba inay tahay dedication inuu naftiisa u huray.
Arrinta uu macallimu taabto ah, madaxweynuhu waa geesi oo naftiisu huray. Madaxweyne horta naftiisa inuu huro oo meel khaldan geeyo maba loo baahna. Madaxweynuhu marka inuu qariska tuur noqdo oo maalinba uu dad macawisle qoryo haysta hor istaago oo wax ku dhex jira uusan aqoon, runtii dee waa iska cadiifadda uu dalka ku wado.
Qof kastoo maanta haddaad tiraahdo maaragtay aad la hadasho nin kasta oo mucaarad Shabaab in la sameeyo Diyaadiyo kiya.
Ma diidan.
Xasan Sheekh wuxuu sameeyey naftiisu, waa ninka keliya aan ogahay ilaa ugu yaraan shan jeer in shakhsiyan asaga loo weeray. Waxaa maalintii hadda ugu dambeysay qarax uu ka dhacay mid ka mid a gawaaridiisii madoobaa meesha ayaa maaragtay uu qaraxu ku dhacay oo isaga uu maaragtay kolayadaas ka mid ahaa. Aniga waxaan joogay oo laygu celiyey meesha la yiraahdo dekedda. Markii qaraxu uu dhacay kadib aniga ballanaan lahaa, waxaan rabay inaan soo maro, waa soo mari waaye, waa soo wareegtay. Mar labaad oo aan soo maray maaragtay waa beri soo dhex maray, waxaa iga hor yimid madaxweynihii oo socda. Marka waxaa arkaysaa isagoo u socda aadayba inay tahay dedication inuu naftiisa u huray, isagoo mid ka mida maaragtay la weeraray, dhibkaas loo geystay, inuu geesi yahay cidna maaragtay kama taagna. Laakiin walaalnimo markay timaado danta dalka iyo meesha loo socdo waa meel loo midaysan yahay. Ani waxaan leeyahay, waxaan kula talin lahaa in meeshaas maaragtay qof kasta oo Soomaaliya la yidhahdo kaali taladaada ku biiri, wax wanaagsan ee madaxweynuhu wadana lala qaado. Laakiin runtii waxaan aad ugu bogaadinayaa dowladda hadda jirta, dagaal adag oo culus oo maaragtay ay ka go'an tahay ayuu madaxweynuhu bilaabo, isaga hormuud ka noqday. Dagaalkaas lagula jiro Shabaab waa dagaal maaragtay runtii heerar kala duwan soo maray. Mararka qaarkood waa jiri karaan waxaa la yidhahdo hingo, macnaha oo ay dhici karto in mararka qaarkood ay ciidamadu ku yimaadaan setback. Hadda waxaa jira hingo ku dhacay maaragtay ciidankii. Ma dhihi kara aniga sida dadka qaarkii ay ku tilmaamaan yidhahdaan jab aa soo gaaray ciidankii, jab maaha. Mararka qaarkood hingaa dhici karta.
Sayare, haddii aad ku jirto oodna maqli karto.
Waa idin maqlaya. Arrinta uu macallimu taabto ah, madaxweynuhu waa geesi oo naftiisu huray. Madaxweyne horta naftiisa inuu huro oo meel khaldan geeyo maba loo baahna. Markuu hadda ka hor 2012-kii furmaha tegay baan maalin la kulma, waxaan ku yidhi: madaxweyne, meesha aad tagtay ood macawiisleyda hor istaagto qoryaha haysata, meel madaxweyne isku Aamina ma ahayn, saxna ma aha, waa lagu dhex raaci karaa. Wuxuu yidhi: ustaad, haddii anoo 70 jir ah haddaan dhinto maxaa ka macnaa, 20 jir baan ku dhimanaya. Madaxweyne waxaan ku idhi 70 jir qarankii xambaarsan baa ta, Shabaab inay madaxweynihii dilaanna waa qaran jab. Marka adduunkana madaxweyneyaasha waa la ilaashaa, securitygooda ilaasho, oo waxay leeyihiin madaxweynuhu meesha u dhaqaaqaya waxaa la rabaa in leeyahay halkan kuguma habboon. Madaxweynuhu marka inuu qariska tuur noqdo oo maalinba uu dad macawiisley qoryo haysta hor istaago oo wax ku dhex jira uusan aqoon, runtii dee waa iska cadiifadda uu dalka ku wado. Mana aha waxaasi wax geesinimo la odhan karo, waa naftihalignimo qaranka burintiisa burburintiisa ah. Haddii madaxweynaha al-Shabaab dilaanna, dee al-Shabaab Soomaaliya dhan bay dileen. Madaxweynaha haddii la dilo dalkao dhan baa la dilay. Madaxweynuhu marka inuu meel khatara aado ama uu ku dhinto wax la aqbali kara ma aha, isaguna uu riski isgeliyo. Waxaa la rabaa madaxweynuhu meesha uu aadayo iyo meesha uu tegayaba inuu yeesho security waardiye, yidhi halkan ma geli karaysa. Marka horta taana waa dhaliil sida dadku u socdaan.